Ku dhammaan doona magaalada Laascaanood, harti dambo lagu maqli maayo. War magaalada Macalaagarowe dhul hartiyeed wuxuu noqon doonaa dhul Isaaq iska leeyahay. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya oo noo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina oo dhammaan gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel iyo meel kastay joogaan. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay noogu qoran weriye Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya oo noo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina oo dhammaan gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar bal waxaan doonaya inaynu ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cir iyo dhul duqaymo culus ugu geysanaya kooxii huwanta ay ka dagaalamayay magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madfac iyo madaafiicba la dhacaya ciidamadii huwanta iyo huwantii oo ku baryootamaysa Jamhuuriyadda Somaliland ee warnagadaayo waxa madaafiicda aad nagu duqaynaysaan. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo duqayn laxaadle ka geysanaya magaalada Laascaanood, bilaa caleyk, bal muuqaalka iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo babinaya kooxii huwantahaa, bilaa caleyk, bal muuqaalkaas in yar ila yar daawada.
Meeshaas ku xorooday garawaaga. Waa yaacay meesha kuwa kala qaatay.
Waar way yaacaan dhibaacyada, dhibaacyada dhashe, dhibaacyada yaa cadde waan idin naqaanaa.
Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaaci ugu weynaa oo saa uga bibinaya kooxii huwanta. Huwanta bidhaantoodii meele meele lagu sheegay way kasii yaacayaan ciidamadii qaranka, saasaa loogu duqaynaya hoo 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 hoo. Huwantii haddaba waxay ku dabar go'aysa ay nafla caarid ku tahay magaaladii Laascaanood, iyadoo huwantu qaadayso hogayo ba'ayay. Maxaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo keenay? Huwantii haddaba gabal baas baa ugu dumay magaalada Laascaanood. Huwantu haddaba waxay garan lahaday allaya meel ay kaga baxsanaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu duqaymo laxaadle ka geysanaya magaalada Laascaanood, iyagoo ku duqaynaya madaaficiyada hubka noocyadiisa culus, iyadoo huwanta la babinayo. Bilaa caleyk, bal muuqaalkaana in yar ila yara daawada. Wedi ka arkaya waa huwantii oo sidaa ay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo duqaymo ugu xoogganaa ka geysanayaan ay babinayaanba. Huwantii haddaba baryootankooga iyo calaacalkooga magaalada Laascaanood buu yaallaa. War meydadkii harti, meydadkii harti meel walba wuu buuxsami doonaa. Magaalada Laascaanood waxaa la waayi doonaa meydadka harti ciddaad guraysa oo xabaalo wadareed ku aasta. Intaan waa cagaf cagaf soo kaxaysano ayaa meydadka harti oo dhan dhammaantood intaan soo cagafta u gelino aan soo ugu aasinaa dem. Harti meel uu mari doono waa la waayi doona. War harti 2023-ka waa laga sheekayn doonaa. Hoogooga iyo balambalkooga iyo xasuuqooga hadduu bilaabmay, haddaa cidhibtiina la daba tiraya. Hartiyow imikunbaad baaday, harti iminku dhammaan doona magaalada Laascaanood. Harti dambo lagu maqli maayo. War magaalada Macalaa Garowe dhul hartiyeed wuxuu noqon doonaa dhul Isaaq iska leeyahay. Waa magaaladaydii, magaalada Garowe annagaa ka talin doona. Harti meedadkooga iyo meel walba waxaan iskaga soo xidhxidhi doonaa, geed baan kusoo laalaadin doonaa. Haddaan la odhan dhulka hartiyeed waabay harti iskaga qaxday, waabaa harti lagu xasuuqay, haddii la kala garan waayo meydadka harti iyo hartida nool, been baan idiin sheegay. Dagaaladii ugu cuslaa abid iminkay diyaaryihiin. Duqaymaha waanu ku diirsanaynaa, baryootanka iyo calaacalka iyo meydadka ay ku dul baroortaan harti oo dhan Somaliland way ku wiirsan doontaa, waanay ku farxi doontaa. Qawrcii aad qowracdeen ciidamada qaranka, bahdilka aad bahdisheen ciidamada qaranka, hartiyow tii baa inoo ballan. Waar aid aid Daaroodoo dhan halkuu maray ayay maanta harti oo dhanna maraysa. Harti dambe loo naxariisan doonaa ma jirto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan waxay ugu jiraan sidii ay dalkooga iyo dadkoogaba uga difaaci lahaayeen cadowga kusoo duulay. Huwanta haddaba waxaanu leenahay, huwaney haddaba halkaydun geli, halkaydun mari, ma cirkaydun hoos u geli, ma dhulkaynu hoos u geli, wallay ka tahay cafis dambe oo huwanta anigii huwanta naxariis dambe oo noo dhaxaysa horta ma jirto. Haddaba waxaa la qoondaynaya in Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadii abid ugu tira badnaa dulgeysa duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo la doonayo in magaalada Laascaanood dekem dekem lagaga dhigo huwanta ka dagaalamaysa. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qoondaynayaan inay hubka noocyadiisa culus ay ku garaacaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamada aadka u tiro badan ee saanadooda militari wata ayaa waxay sheegayaan in ciidamada qaranku ay hadda diyaar u yihiin la dagaalanka.
Iyo sifaynta iyo inay magaalada Laascanood ka tirtiraan kooxa huwanta. Huwantii haddaba waxay garan laayihiin saraakiishoodii goorma ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idin soo geli doonaan, goorma ayay se uu dagaalku uu dhici doonaa. Intaasoo dhan haddaba waxay kala garan laayihiin in ciidamadu ay hadda diyaar u yihiin in ay bilaabaan dagaalada ugu culculus ee abid ka dhaca magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ayna sheegeen ciidamadu inay hadda ay doonayaan inay la wareegaan magaalada Laascanood, amniga magaalada Laascanood gacanteedana ay ku socdiyaan. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa diyaar, waxaanay ballan ku qaadeen in xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada qaranku in ay dhammaan soo wada xidhi doonaan, aynay diyaar u yihiin inay calanka Somaliland ay ka babayaan dhulka hartiyeed ee magaalada Garowe. Ciidanku halkaasuu ballan ku qaaday. Ciidanka aadka u tira badan ee Somaliland doonayso inay xuduudaheega kusoo sugto iyo in ay magaalada Laascaanood kaga xoreyso kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya Somaliland. Qarnimadeedu waa muqadis. Somaliland way jirtay, daarooda ama lacag qaata ama dhaqaale kala qaato, Somaliland maanta wax dumin karaa ma jirto. Somaliland qarnimadeedu waa muqadis, iyadaa mar walba Somaliland xuduudaheega ee diyaar u ah inay sugato. Cadowga ku soo duulay ee Dhulbahanta ku soo duulay ee dadkoogii ka barakixiyey, Somaliland waxay diyaar u tahay inay ka difaacdo. Dhulbahanta waa lagu soo duulay. Dhulbahanta waa intaasoo sano Somaliland nabad buu kula noolaa. Huwan iyo argagixiso miidhan baa Dhulbahanta kusoo hoos dhuuntay. Dhulbahanta weligii baa inagu nala cuni jiray, iminkana isagunbaa iminka wax nala cuna soo maydaan garaan. Markaa waxaanu leenahay, waa Dhulbahantow, nabadiina iyo aayihiin iyo midnimadiina, war hoy, meel meel ku taliyo, meel ku tiiriya. Cadowga idinku soo duulay Dhulbahanta oo idiin diiday nabadda ay dadkiinaasi ku nool yihiin, bilaa caleg meel meel iskaga qabta oo iska xidhxidha. Way noqon weyday. Somaliland baa haddaba qacan bira kaga qaban doonta reerka Dhulbahante huwanta kusoo duushay. Dhulbahante wuxuu ahaa dad dadkiisaas kala nool intaasoo sano Somaliland nool la noola, nabadna kula noola. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qoondaysay ama ay qorshaysay, saraakiisheedana fartay, ciidamada qarankana ku amartay in dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland xuduud ilaa ka xuduud lasoo xidho. Dadka shacabka ee magaalada Laascanood ku dhaqanna amnigooda ay mas-uul ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Amnigeeda dadka magaalada Laascanood ku dhaqan waxaa qaaday amnigeeda shacabka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada amar waxaa lagu siiyey in ay ilaa intay magaalada Laascanood ku xasilayso in aanay gudaha magaalada Laascanood aanay ka bixin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iyo intay nabaddu ay si fiican sideedu ugu soo noqonayso. War muuqaalkan hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, noo like gareeya muuqaalka, noo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiin. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa weriye Ayaanla Cabdi oo idinla sidayahe, fi amaanillah.